Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, Engineer Nuur Channel ku soo dhawaada. Maxaa la dhahay, maanta waxaan sameyneynaa inaan labo lacag isku bedelno. Convert baan sameyneynaa, labo lacag baan isku bedeleynaa. Markana la socda, lacagaha cryptocurrency ayaan isku bedeleynaa. Maalmahan hoos usoo dhacay. Waxaan dhahayaa convert, meeshaan hoos aan ku dhufanayaa labada calaamad, convert. Marka waxaan dooranaa lacagaha aan isku kala bedelaan, dooranaa Solana tusaale ahaan. Hadda waxaan doortay, cafwan, Chainlink ayaan doortay. Waxaan ka dhigayaa USDT ayaan ka dhiganayaa. Marka 0.6 waxay u dhigantaa $6 oo USDT ah. 0.6 oo Chainlink ah waxay u dhigantaa waa $6. Marka convert baan dhahayaa intay sakamankan ay socdaan. Okay, conversionkii waa ii sameysmay. Marka faahfaahin ku saabsan waaye, maxaa la dhahay, suuqaan isticmaalay iyo typekiisa iyo information ku saabsan ayaa meeshan ku qoran. Lacagahan kala bedeshay oo ah Chainlink iyo USDT. Marka convertiga halkaas ayuu ku egyahay. Marka maalmaha suuqii hoose ayuu usoo dhacay. Cryptocurrency waa xilliga ugu fiican ee la maalgashto, ee lacag hadaa heli karto lacag.